Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharaftale, waa idin salaamay. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaad walaalahayga sharaftale, maanta waxaa idin wadaa qisa yaable, insha Allah. Fadlan marka horta ay cusub tahayna subscribe ii saar, videoga hadduu ku cajabin like ii saar, insha Allah. Fideogana wuxuu waano u noqon doonaa qof walba oo saaxiib leh, muxuu ahay, saaxiibkaasna si indha la-aan ah u aaminay oo ku socda, insha Allah, si u foojignaadaan. Saaxiib horta waa loo baahan yahay nolosha, saaxiib la-aan ma socon karto. Haddii aad gabar tahay inaad gabar kale la socotid, haddii wiil aad tahayna wiil kaleento aad la socotid oo muxuu ahay, saaxiibka qaarkiis marmar walaalka xataa ka fiican yahay, laakiin saaxiib waxaa jiro oo muxuu ahay saaxiib seeftiisa hoos ku wataa jiro oo adiga aad daacad u tahay, qofkaas asagana aan daacad ku ahayn, sida adiga aad ka dhiganaysidna aan kaa dhiganaynin, iskana dhigayo inuu saaxiib daacad kula yahay si uu ogaado xogtaada iyo muxuu ahaay meel walba wax kuu marayaan, kana xun niyadda inaa horumar gaartid, laakiin iska dhigayo wax walba inaa adig muxuu ahay ku faraxsan yahay qofkaas, ama shaqadaada ama guurkaada ama gurigaada, ama haddii wiil aad taho naag fiican aa qabtid oo kaleento, inuu ka xasdaayo reerkaaga sida quruxda badan kuugu dhaqmaayo. Marka waxay qusaysaa dadka, ma aragta, saaxiibka u aamino sida indhala-aanta ah ayay qusaysaa. Marka iska jira, insha Allah. Saaxiib waxaa jira saaxiib seefla la dhaho oo seeftiisa hoos ka wato. Marka qisadan waxay ku dhacday gabar ayay ku dhacday. Marka qisadan waxay ku dhacday gabar ayay ku dhacday. Qisadan iyadoo muxuu ahay iyadoo kaleentana dhowr jeer waa maqlay oo muxuu ahay dadan aqaana xataa waa ku dhacday. YouTubeka xataa muxuu ahay dad Carab iyo Soomaali iyo dad ka wada sheekeyna waa arkay qiso noocan camal ah, dad sidaan oo kale ay ku dhacday, dad ani aqaana xataa way ku dhacday. Marka inaa waxaan rabaa laga foojignaado. Marka waxaan jeclaysta maanta qisadaas inaa idinla wadaago. Marka qisadan gabar ayay ku dhacday. Qisadan gabar waayo, waa la qabay. Marka saaxiibay lahayd, gabar saaxiibay lahayd, way u imaan jirtay, way muxuu ahay way isku farda bixi jireen, way sheekaysan jireen. Muxuu ahay, waxaana ka wadaa haddii gabar tahay oo lagu qabo oo gabar saaxiibna aada leedahay, inaadan muxuu ahay haddii ninkaaga uu fiican yahan aadan ka hadlin, hadduu xun yahayna aadan ka hadlin. Yacni haddii iyada niyadeeda ay ku jirto shar, waa kugu diraysaa, kor iyo hoos baa kugu diray. Haddii shar niyadeeda ku jirto, kor iyo hoos baa kugu diray, taas laa shaka waaye. Marka hadduu fiican yahayna waxay isku dayaysaa inay kaa qaadato. Ani waxaan ogahay gabar ninkeedii saaxiibteed oo iyadana la qabo iska soo furtay. Ninkan wanaagiisa markay aragtay iyo gabadhan si uu ula dhaqmaayo u quuri weysay, ninkii iyada qabay iska soo furtay, ninkii saaxiibteed guursatay. Yaa marka hadday arkaan inuu fiican yahay ninkaaga suu kuula dhaqmaaye, kuuma daynayso hadday shar kaa damacsan tahay waay. Haddii uu muxuu ahay xun yahayna, yani haddana waa kugu dirayle, maxaa yeele noloshaba kuuma quurto, adna saaxiiba u malaysaa, way kugu diray. Waxay leedahay naagtan waa kaa sheekaysaa, naagtan saan waaye, naagtan waa ku xamataa, naagtan ma ku ixtiraamto ee ku leedahay, oo adigana waad u fadfaday oo niyadaada wixii ku jiraa u sheegtay qofkan su ula dhaqmaayo, ninkan ula dhaqmaayo inuu muxuu ahay qof. Haddaad tiraahdo kaleento ninkan waxaan ka dalbana guriga nooma keenaayo, adeegoona wuu dhibaa, wuu muran badan yahay, haddaad tiraahid waa kugu diray. Waxay ku leedahay naagtan oo muxuu ahay saan aa ugu muxuu ahay ugu soo shaqaynaysid oo guri kuu fadhido, waa kaa sheekaysaa, saanay ku dhahdaa, saanay ku dhahdaa. Yacni kor iyo hoosba waxa waaye kuma dhaafayso hadday shar kula damacsan tahay waaye. Saaxiibo fiicanna way jiraan. Dad waxaa jiro yaraantoodii say saaxiibo u noqdeen ilaa ay ka kala dhintaan, muxuu ahay saaxiibo daacad ah oo siduu walaalo iskaga dhow ahaan jira way jiraan. Laakiin hadda waxay qusaysaa daacadnimada saa'idka ah, inaan qofka aan daacad saa'id loo noqonin. Waxyaabaha oo qaarkood hadday kumata soo dhaweeyey, la sheekayso, la qaraaxayso, muxuu ahaay, laakiin waxyaabaha khaaska ah oo dhaqankaada iyo gurigaada iyo ku saabsan marnaba yuusan qof kale kaa ogaanin. Wuxuu rabaa aada xataa marar qaarkood waxaa laga yaabaa walaashaaba inay kugu dirto, xataa gurigaaga dumiso. Marka gabadhan warkay adinka badinin, gabar saaxiibay lahayd, saaxiibteed ah. Gabadhan aaday u fiicneed, masaakiinay ahayd.
Inkastoo ninka qabo aada uusan u wanaagsanayn. Almuhiim, ninkii qabay naagtan waxa waaye waa yacni waa damacday, waxay rabtaa inay ninka guursato bes. Ninkii adiga qoobka u saartay, ninkii ayay gacanta soo gashatay, say kusoo gashataba muxuu ahay, bini-aadanka qaarkiisna shaydaan waaba ka daran yahaybo. Marka shaydaani ku noqotay, ninkii madaxii ka qastay, muxuu ahay, ninkii ka guursatay. Ninkan waxay ku guursan doontaa ninkii naagtiisii intuu u tagay wuxuu dhahay: "Heblaaymi ahaa, deenaa la igu leeyahay, muxuu ahay, waa la xiran rabaa." Si kalena sidiisaba deen waa loogu lahay, oo dadka barbagaanka iyo beenta badan horta wuu ahay, oo deymaha iyo muxuu ahay si mujiimka jecel iska ahay, deen waa lagu lahay bas. Laakiin lacagtaa meel kale intuu u wadaa, wax kaluu ka damacsan yahay. Wuxuu yiri: "Lacagaan u baahanahay, ilaa ilaa lacagaan u baahanahay, deynaa laigu leeyahay, waa la xiranaa, saan waay, maanta ii badbaaday." Naagtii cawl xumaa gashay, waxay tiri: "Ilmahaaga aabahood muxuu ahaay, badbaadi maanta." Wixii ay lacag haysay siisay. Markay lacagta ay siisay, maalintii labaad wuxuu yidhi: "Anigoo safara aan ahay, meelaa shaqo u aadaya, waa soo noqonayaa, waxaa maqnaanayaa 2 isbuuc, saas ogo." Hayabo abahele, masaakiin waay. Lacagtii saaxiibteeda lagu aroosay, iyada laga qaaday, saaxiibteeda lagu aroosay, waa laisla baxay, aroosaa laisla galay. Waa maqashay, waa maqashay, waa qaracantay, waxay samaysay aqoon weysay. Ciddeediyaa waxay dhaheen: "Saaxiib saan kuu gashay, ninkaaga hadduu saaxiibtaa ixtiraami waaye, saaxiibtan adigu ixtiraami weyse yaa oo lacagtaadina lagu guursaday, muxuu ahaay, ninkan go-aan kasoo gaar." Naagtii way iska aamustay, laakiin way qaracantay, way qafiifi gaartay. Ninka haba guursado, lacagna ha ka dhaco, naag kale ha ku guursado, macno malahan. Waxay ka khafiifi gaartay saaxiibteed oo ninkii qaadatay. Saaxiibtii, yacni haddii nabarka meel aadan ka filan u kaaga imaado, taasaa ugu xanuun badan. Naagtaa marka nabaraan meel aysan ka filayn uga yimid. Marka asxaabey, waxba yaan war idinku daalinin. Ninkii muxuu ahay, waa la xiray, deenoo dadka qabay darteedaaba loo xiray. Wuxuu afkiisa ka sheegay, muxuu ahay, ilaahab u aqbalay, ninkii sidii lagu xiray. Gabadhii, naagtii kale oo saaxiibteed ninka ka aroostay, ninkii markii la xiray, awalba damacee ku gashay inay muxuu ahay ku danaysato, saaxiibteedna guriga ka dumiso. Ninkii markii la xiray waa ku dhagtay, waa iska furtay, asoo xirna iska furtay, way ka tagtay. Gabadhii hore oo la khiyaanayna reerkoodii aaday. Reerkeedana waxay dhaheen: "Ninkan ku khiyaanay oo beenlowga ah, muxuu ahay, iska fur." Marka iyada waxay leedahay: "Maxaan sameeyaa?" Ani mar walba dadka waxaan uga digaa "Maxaan sameeyaa" intii la gaarin. Soomaalina waxay dhahdaa: "Mar midi uus ku tagtay maxaa laga gaaraa?" Marka intay kugu dhici lehed "Maxaan sameeyaa, ila taliya", waxaa fiican marka hore inaa gurigaaga inaa xafidid, reerkaaga inaa xafidid, ninkaada aadan ka hadlin shar iyo kheyrba. Haddii nin aad tahay, naagtaadan aadan ka hadlin. Hadda ka hor nin naag saas looga qaatay waa dhageystay qisasaas qiso gabar, muxuu ahaay, wax badan horta dhegeysta, gabdhas camal nimanka looga guursaday oo saaxiibteed ay ka guursatay. Gabar ani aqaana xataa saas ninka waa looga guursaday. Marka waxaa fiican reerkaaga inaa adi xafidid. Mana layska ilaali karo qofka saaxiibka lala noqonayo, laakiin waxaa la sameyn karaa, sirtaada la xafidi karaa. Ninkaaga ama ha kuu wanaagsanaado ama ha kuu xumaado, naagtaadana sidoo kale, ama ha kuu xumaato ama ha kuu fiicnaato, ma ahan inaa saaxiibka uga sheekeysid. Gabardaa tahayna ma aha inaa saaxiibta uga sheekeysid. Mar walbaba ma fiicno in gurigaaga laga hadlo, gurigaaga inaad ka hadashid ma fiicno. Saaxiibtaa la sheekeyso, la baashaal ma xumo, laakiin sirtaada hoose in laga hadlo marna ma fiicno. Qofkan waxaa laga yaabaa xataa hadduu usoo jeedinbu ninkan se adigu aa amaanaysid oo u amaanaysid oo u amaanaysid, oo haddaa xataa xuusan ahayn ka sheegaybo, sa isku leedahay ninka qurxi qurxi. Waxaan ka wadaa yacni nin wanaagsan inuu yahay oo baqiil ahayn oo muxtaram eh oo hadal fiican oo shaqaysanayo oo reerkiisa og. Intaa is leedahay muxuu ahay ammaan yaa, waxaaba laga yaabaaba qoftaas inuu damac galo. Marka yaaba laga hadlinba, ani waxaan aaminsanaya yaaba laga hadlinbo. Xataa waxaan ogahay ani Gabar saaxiibteed oo ana aqaan dadkaas oo waa maqle xataa ma dhahay, gabar ninkeedii saaxiibteeda ka guursatay. See uga guursatay? Saaxiibta xataa waa la qabay. Fiiriya, ninka intay wanaagiisa aragtay oo ixtiraamkiisa aragtay oo dadaalkiisa aragtay oo qoftaane muxuu ahay iska masaakiin ay tahay oo saaxiibta aysan ka foojignayn, saaxiibtii waxay samaysay ninkeeda intay iska furtay ee saaxiibteed ninka ka aroostay. Ya marka ani qisadaas waa igu badan, waxyaabo badana iyadoo badana soo arkay, dad badan ay ku dhacdaan soo arkay. Marka gurigaaga inaad ka hadashid ceeb waay horta marka koowaad, marka labaadna aday khasaaro ku keenaysaa iyo dhibaato ku keenay. Marka waxaan uga digayaa, maxaan sameeyaa inta aysan dhicin? Marka hore inaad reerkaaga xafidid oo xafidatid oo aadan ka hadlin, haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahaybo. Marka insha Allah intaas idinku baraarujinayaa. Mana fiicnaba horta gurigaaga inaad ka hadashid. Gurigaaga ka hadal, laakiin ninkaaga ha ka hadlin ama naagtaada ha ka hadlin. Gurigaaga, howshaada kale, danahaaga, waxyaabaha shaqadaada oo yani waxyaabaha maalintaada aad sameynaysid, qofka haddaa kala tashatid ama kala sheekeysatid macno ma lahan. Laakiin noloshaadii kale iyo waxyaaba aan loo baahnayn in banaanka lasoo dhigo haddaa banaanka soo dhigtid, waxaa laga yaabaa qofka inaaba damac adiga aa gelisid. Marka insha Allah intaas idinkaga digayaa, han laga foojignaado, yaan lagu dhicin qaladkaasoo kale. Waxaan idinkaga tagayaa sidii muxuu ahay caadadan oo ahayd salliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.